Ingiriiska Danjire Cabdi Cabdilaahi iyo xubno ka mid a safaaradda Somaliland ayaa kulan ballaaran la yeeshay ganacsato u dhashay dalka Boqortooyada Ingiriiska, kulankaas oo ku saabsanaa fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, oo faahfaahin ka bixinaya kulanka ballaaran ee dhex maray isaga iyo ganacsatadan waaweyn, ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Shirkan maanta halka ka dhacay waxa weeyaan dhowr iyo 20 ilaa 25 ayaa isugu yimi qof, oo wuxuu ahaa shir lagaga hadlayey Somaliland investmentkeeda sidee loo horumarin karaa, si loo ogaado khayraadka ku jira mid beriya iyo mid baddaba ayaa lagaga hadlay. Waxaa ka soo qayb galay niman baac mushtara, waxaa ka soo qayb galay consultants, waxaa ka soo qayb galay bankers, waxaa ka soo qayb galay politicians, waxaa ka soo qayb galay dad ku jira nolosha waxyaalo badan oo ama qaybaheeda kala duwan ku kala jira ayaa ka soo qayb galay oo ah xagga investmentka ah. Marka si wanaagsan ayuu dhacaa, si wanaagsan baanu noogu dhacay dhamaada. Midda 20-ka November 2021-ka ayaanu qabanaynaa shirweyne, markaa kaa gogol xaadhkiisii.